Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ceelal horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanada Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale iyo deegaanada Shanshacadde. Waxaana wasiirka ku qaabilay soo dhoweyn diiran bulshada deegaanada Inaaf Madoobe, iyagoo dhanka kalena uga mahadnaqay hirgelinta qaybaha mashruuca biyo ballaadhinta ee deegaanadaasi.
Maalintii laga jarayey riigga xadhigga laga jarayey, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wafdiga kan ka soo qayb qaatay ee uu hogaaminayo wasiirku. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada reer Magaalo Yar. Waxaanu u sheegaynaa ceelku inuu sidii kale u dhan yahay, shaqaalihii iyo inamadii u diyaar yihiin. Haddii maxaanku idhahda biyogelintii magaalada. Wasiirkana aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa waxqabadkiisa hore ee riigga iyo ka dambe iyo xadhika jarka dhammaanba. Waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa.
Kagula ka hirgeliya ceelkaa iyo waxyaalo lamida inuu yahay wasiirka iminka ina hor fadhiya ee Cali Mareexaan inuu yahay, taa waan uga mahad celinaya. Ma jirto xukuumad Somaliland ah oo adiga kaa horreysay oo intaa in la-eg deegaankan ka hirgelisay iyo inuu dhow toonna, taana waa idinku mahadnaqaya.
Waxaan si ballaaran ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo inoo qabtay mashruuc aad iyo aad u wanaagsanaa oo ah inuu inoo sameeyo ceelkan laga soo saaray maalinkan maanta deegaanka Inaaf Madoobe. Khaasatan annagu waxaanu nahay dadka sida gaarkaa uga faa'iiday riiggan laga soo saaray ceelka Inaaf Madoobe. Berigii hore ilaa Ceerigaabo meel ku dhow waxaanu biyaha u doonan jirray Burco, kaamamka dhammaantood. Iminka maanta waxaanu ka dhaansannaa ceelkan Inaaf Madoobe aanu ka dhaansannaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha oo halkan ka hirgeliyey ilaa xukuumadihii ugu horreeyey, ilaa tii Siyaad Barre ilaa kuwii kale, wasiir qaran oo degaankii uu u dhashay. Wasiirro badan baanu yeelanay iyay deegaankanu yeeshay. Taariikhduna in la ilaawo maaha, taariikhdu waxbay qortaa. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee deegaankan degmada Qoryaale xukumo, xukuumadihii kala dambeeyey ka hirgeliyey mashruuca intaa la eg ee baahida biyaha taallay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mudan inaa Ilaahay u mahad celisaan, ciddii wax idiin qabatayna aa u mahad celisaan.
Haddaanu nahay deegaankan Inaaf Madoobe iyo degmada Qoryaalaba, ceelbiyoodkan maanta naloo daafurayo oo hawshiisu muddo kooban soo socotay, muddo koobanna lagu guulaystay, waxaanu runtii aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ka shaqaysay oo wasaaradda biyuhu ay bilow ilaa dhammaad ay hormuud u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad garanaysaa wakhtiga adag iyo abaaraha iyagoo jirkaamadii sitay Qoryaale noogu iman jireen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna wasiirka deegaanka Cali Xasan Maxamed, wasiirka waxqabadkan halkan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad anaguna wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha nahay noo sharafa in dadkayagii mar kasta wixii aan u qabannay ay maxay haytolay ka mahad sheeganayaan. Annagana waa noo sharaf, waa noo shidaal qaadasho, waa noo motivation. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu farxsannahay in mashruucii aanu dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkii Naafmadoobe oo guulaystay oo najaxay oo biyo badanoo macaan laga helay, inaynu maantana dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno, oo ah in biyihii la soo gaadhsiiyey magaalada oo qasabadihii ay magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxsannahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. 400 iyo dheeraad mitir baa la qoday ceelka. Markii la dhagax dhigayey dee cid garanaysay waxaa ka soo socda ma jirin, oo ceelal badanoo ama biyuhu yaraadaan ama ay qadhaadh noqdaan ama la waayaa way jiraan, laakiin inaynu ku guulaysanay oo lagu najaxay oo maantana magaalado dham ay ka cabayso, wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Lacag aad iyo aad iyo aad u badan baa ku baxday oo marka dhammaystirka ee magaalada la soo gaadhsiiyey iyo qalabayntiisii iyo laysku wada daro, lacag $350,000 baa ku baxay mashruuca. Marka Waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan.
Dhanka kale, wasiirku ay reer Shanshacade si ballaadhan u soo dhoweeyeen ayaa kormeeray goobaha ceelbiyoodka iyo waxqabadka wasaaraddu deegaankaasi ka fulisay, waxaana uu xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta iyo biyo soo saarista ee deegaankaasi.
Taageerada iyo soo dhoweynta ay u hayaan wasiirkooda, Wasiir Cali Mareexaan, oo magaalada ka qabtay wax aad iyo aad u badan. Riiganoo qura ma aha. Annagu waxaan ka mid nahay ganacsatada magaalada iyo halkan baanu gaadhiga biyaha kaga qaan jirnay, kuyugan halkaa istaxanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminkana meheradeeda dhexdeeda qasabadda ku xidhanta.
Riiggaasi waxa uu leeyahay cid badanoo u wehela eelkiisa. Waxaa kowkaa qolo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Himilo. Gacanta labaad waannu isleenahay sidaa uma suuro galeen la'aantiina waxay ahayd gacanta wasiirka horumarinta biyaha, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waannu uga mahad celinaynaa dhammaan isaga iyo qaranka dowladda Somaliland. Soo martee wasiiradu soo maraan, madaxdu timaado, cabasha jiri jirtay, abaar baa dhacday, xagganay ka digtay, sidaanay tahay. Ilaahay maanta waa naga saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Muhiimsan ay ka qaadatay xukuumadda iyo wasiirka, Wasiir Calina ay qaybtii ugu miisaanka badnayana qaybtooda ay ka qaateen.
Uga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee uu degaankan ka qabtay.
Ceelkii oo riigii oo isna dee biyihiisu ay sanqadhoodii inoo baxayso oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Sanad iyo 2 bilood ka hor, dhowr bilood ka hor markaynu halkan ka bilaabaynina, meeshu siday u cawlaynad iyo siday abaarta ahayd iyo siday arag xumayd waa garanaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Dowlad iyo dadweyneba waa la isugu tegey.
Maxamed Mushaawi, telefishinka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.